Mudane guddoomiye ee xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf weyn inoo ah inuu inoo furmay kalfadhigii labaad ee golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Galmudug, oo anagoo nabada Ilaahay uu isku kahay soo celiyey. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, kalfadhigii koowaad ee golaha guud ahaan waxaa inoo qabsoomay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug shaqooyin wax ku ool ah oo guulo badan laga gaaray. Gaar ahaan guddigan waxaa u qabsoomay shaqooyin badan oo ay ugu horeeyaan dhismaha maamulka guddiga. Kow, guddiga waxa uu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Labo, guddiga waxa uu tababar kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Qaybo ka mida guddiga waxay booqasho ku tageen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu kulamo la qaatay guddiga dhigeena ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga xeer hoosaadka, xasaanada, anshaxa iyo daryeelka ee baarlamaanka federaalka. Waxaana ka qaadanay aqoon kororsi halkaas oo tababarna lagu siiyey, wax badanna aan uga faa'iidnay. Labo, guddiga waxa uu kulamo gooni ah la qaatay baarlamaanka, golaha aqalka sare, guddiga xeer hoosaadka, anshaxa iyo xasaanadda. Sidoo kale waxaan ka faa'iideysanay guddiga aqalka sare ee xeer hoosaadka oo dhigeena ah tababar kooban oo ku saabsan waajibaadka guddiga iyo guddiga sida uu ula falgeli lahaa waajibaadkiisa shaqo. Alxamdulilah, guddiga intaasoo shaqo ayaa usoo qabsoontay kalfadhigii hore. Kalfadhigan labaadna waxaan rajeynaynaa in shaqooyin badan ay noo qabsoomaan hadduu Ilaah idmo. Haddana waxaan u gudbayaa qorshahana horyaala kalfadhigan labaad. Mudana guddoomiye, annagoo fulinayna amarkii gudoomiyaha guddoonka baarlamaanka, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa qorshe howleedka guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka xildhibaanada golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Kow, diyaarinta xeer hoosaad dhammaystiran. Mudane guddoomiye, iyadoo golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug uu horey u lahaa xeer hoosaad, ayaa haddana waxaan diyaarin doonaa muddo kooban gudaheed dib u eegista xeer hoosaad dhammaystiran oo ay ku xusan yihiin dhammaan qodobada ku xusan arrimaha baarlamaanka, qodobada ku saabsan arrimaha baarlamaanka, sida uu qabo qodobka 65aad farqadiisa labaad, xarafka B, xarfaha B iyo C. Mudane guddoomiye, kulamada soo socda ee kalfadhiga labaad baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug waxaan kusoo gudbin doonaa xeer hoosaad qoran si loo horkeeno marka hore guddiga joogtada ah ee golaha, kadibna loo soo gudbiyo xubnaha golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug si ay uga doodaan. Mudane guddoomiye, qodobka 65aad farqadiisa labaad, xarfaha aan kor kusoo xusnay B iyo C waxay guddiga farayaan in bilowga kalfadhi kasta 30 cisho gudahood uu guddiga dib u eegis ku sameeyo, soona jeediyo hindisaha wax ka beddelka xeer hoosaadka, wuxuuna u gudbiyaa tala soo jeedintiisa golaha sharci dejinta si loo ansixiyo. Guddigan xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka xildhibaanada ee golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug waxa uu la tashi badan la sameyn doonaa khubaro ku xeel dheer arrimaha baarlamaanada iyo sharci yaqaano si loo helo xeer hoosaad aan ka hor imaaneyn dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, waxaan si dhow ula socon doonaa anshaxa kulamada golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug sida ku xusan qodobka 65aad farqadiisa labaad, xarafka F. Waxaan xildhibaanada ku baraarujin doonaa in aan laga bixin ajandaha kulamada ee marka uu socdo, annaga oo fulinta qodobkaas u mari doona guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug si ay u fuliyaan. Saddex, diiwaangelinta xubnaha soo xaadirista iyo kuwa ka maqnaada kulamada golaha. Sida ku xusan qodobka 66aad ee xeer hoosaadkan, xildhibaanada waxaa waajib ku ah xildhibaan kasta inuu soo xaadiro fadhiyada golaha.
Mudane guddoomiye, guddigan xeerhoosaadka anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka golaha waxa uu diiwaangelin ku samayn doonaa kalfadhi kasta xildhibaanada imaada iyo kuwa ka maqnaada kulamada golaha, si loo bandhigo marka uu kalfadhiga dhammaado, laguna fuliyo qodobka ku xusan xeerhoosaadka. 4, ilaalinta xasaanadda xildhibaanada sida ku xusan qodobka 65aad farqadiisa labaad xarafka D. Mudane guddoomiye, ka guddi ahaan guddigan waajibaadkiisa waxaa ka mid ah ilaalinta xasaanadda xildhibaanada. Guddigan waxa aan ka shaqayn doonaa ilaalinta xasaanadda xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ilaalin doonaa in xubnaha baarlamaanka aan lagu xadgudbin mansilkooda iyo maqaamkoodaba, ayagana xadgudub aysan ku geysan matalaadda iyo awoodda uu siiyey shacabka ay matalaan. Mudane guddoomiye, waxaan guddi ahaan si dhow ula socon doonaa daryeelka xildhibaanada Galmudug, haddii ay ahaan lahayd mid caafimaad iyo mid daryeel kaleba intaba, annaga oo kusoo gudbin doono warbixinta qusaysa arrimahaas marka ay dhacaan. Kaas wuxuu ahaa qorshaha guddiga ee horyaala kalfadhigan labaad oo aan doonayno intaas oo mowduuc oo aan soo diyaarinay inaan uga dhex faa'iidaysano. Sidoo kale guddiga waxaa u qorshaysan oo qorshihiisa ka mid ah in guddiga aqoon ahaan, quality ahaan la dhiso oo tababaro ay u tagaan Muqdisho iyo meeshii kaloo markaas loo baahdo. Guddigana maadaama uu yahay guddiga caloosha u ah baarlamaanka, in yacni guddiga ay ahaadaan kuwo u abaabulan in ay shaqadoodii gudan karaan. Mudane guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay.